Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoominayay shirkii golaha wasiirada ayaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada, sidoo kalena warbixino lagaga dhageystay guddoomiyaha hay-ada shaqaalaha dowladda Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay maareeyaha warbaahinta dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qeyb galay munaasibad sagootin ah oo loo sameeyey 23 arday oo ka mid ah ardaydii deeqaha waxbarasho ka helay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Dowladda Sacuudiga ayaa ku eedeysay wadanka Iiraan in gantaalihii dhowaan lagu weeraray xeryo laga qodo baansiinka ay ka yimaadeen gantaalahaasi wadanka Iiraan. Intaasi daawadeel waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoominayay shirkii golaha wasiirada ayaa lagaga hadlay adkeynta nabadgelyada, sidoo kalena warbixino lagaga dhageystay guddoomiyaha hay-ada shaqaalaha dowladda Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Ridwaan Caydiid.
Fadhiga 41aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray ahmiyadda nabadgelyada, waxaana kulankan diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaanu golahu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka, iyagoo hoosta ka xariiqay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland in cid kasta oo liddi ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dul qaadan karin cid kasta oo ku howlan nabadgelyo darro iyo hurinta colaadaha soo noqnoqda. Waxaa kale oo golaha wasiiradu warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe oo sharaxaad ka siiyey golaha wasiirada howlaha horumarineed ee hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku howlan tahay, isagoo tilmaamay inay dib u habayn iyo tayeyn ku samaynayaan waaxaha maamulka iyo maaliyadda iyo cududda shaqaalaha si kor loogu qaado tababarada iyo xirfadaha shaqaalaha dowladda, islamarkaana loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaag, daahfurnaanta iyo maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka dalka ee shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyn, golaha wasiiradu waxa uu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta uu leeyahay ciidamada qalabka sida si ay iskula jaan qaadaan horumarinta shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu, xeerkaasoo horyaalla golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena golahu waxa uu dhiirigeliyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku dhiirigeliyeen in shaqaalaha dowladdu ay noqdaan shaqaale aqooneed oo la tartama shaqaalaha dhigooda ah ee caalamkan ka howlgala.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay maareeyaha warbaahinta dalka Itoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay weriye Nimco Cabdigoole.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo socdaalkii shaqo uu ku joogay magaalada Addis Ababa ku guda jira ayaa maanta kulan la yeeshay maareeyaha wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya Dr Naguse Nakuto. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska maareeyaha ee xarunta Ethiopian Broadcasting Corporation oo ku taala bartamaha magaalada Addis Ababa. Kulankan wasiirka iyo maareeyaha ayaa lagaga wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa horumarinta xidhiidhka dhanka warbaahinta labada wadan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay maareeyaha wakaalada warbaahinta dalka Itoobiya Dr Naguse. Hadaladiisoo isugu jiray soo dhaweyn iyo mahadcelin uu uga mahadnaqayo sida uu ugu soo booqday xafiiskiisa wasiirku ayaa waxa uu kusii dheeraaday xidhiidhka labada wadan ka dhexeeya iyo iskaashiga dhaqandhaqaale ee dalka Itoobiya iyo dalka Somaliland. Waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo ugu horeynba ka mahad celiyey soo dhaweynta milgaha leh ee uu u fidiyey maareeyaha iyo shaqaalaha xarunta Ethiopian Broadcasting Corporation, Intuu kulanku socday ayaa waxaa la isla soo qaaday qodobo ku saabsan horumarinta xirfadda shaqaalaha wax soo saarka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo sidii gacan uu igu geysan lahaayeen wakaaladda warbaahinta dalka Itoobiya. Dalka Somaliland iyo dalka Itoobiya ayaa ah laba dal oo xidhiidha soo jireeni ka dhexeeyo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo isu socodka labada dal. Ugu dambeyna kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarada. Nimco Cabdigool, TV-ga Qaranka, magaalada Addis Ababa.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qeyb galay munaasibad sagootin ah oo loo sameeyey 23 arday oo ka mid ah ardaydii deeqaha waxbarasho ka helay dalka aynu dariska nahay ee Etoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jacfar Axmed.
Munaasabadan oo loo sameeyey 23 arday oo ka mid ahaa ardaydii nasiibka u heshay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ee dhowaan tahay qaybisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, islamarkaasina ka tirsanaa ardayda wax ka baratay deegaanka Dacar Budhuq ee degmada Laasgeel, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada waxda galbeedka gobolka Maroodijeex, Xuseen Cabdi Cawil, iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada ee deegaankaasi.
Macallimiinta waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa kartida iyo dadaalka ay muujiyeen iyo caqabadaha haddana hor yaallay. Waxaan leenahay nolosha ayay ka mid tahay caqabaduhu, maantay jirayaan, berri bay jirayaan. Insha Allahu sidii aad uga dabaalateenna, insha Allahu innagoo gacmaha ishaysana dhammaanteen waynu ka dabaalanaynaa. Waalidkana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkii aad nala garab taagnaydeen inuu jannooyinkiisa idinku beddelo. Ardayda waxaan leeyahay waxaad tegaysaan Etoobiya maanta, 23kiinaasi waxaad tihiin 23 safiir oo ka tegaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Insha Allah dadaalka iyo horumarkaa aanu doonayno inaan ku tallaabsanno, waxaan doonaynaa inaad noogu kormeertaan madaxdiinu. Madaxda waxaan doonaynaa in aad iyo aad ay noogu kormeeraan oo ay nala soo eegaan markastay waddada marayaan. Kolley main roadkii, waddadii muhiimka ahayd baan ku naalaaye, inay nala eegaan iskuulkii.
Wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Cumar Shacib iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa iyana ka warramay taariikhda dheer ee dhinaca waxbarasho ee deegaankaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulkii dugsiga ee tacabka badan geliyey, oo runtii maanta midhahoodii iyo guushii tacabkii ay geliyeen aynu halkan u fadhino. Waxaan qirayaa runtii degmadan Laasgeel oo taariikh fac weyn ku leh qaranka Somaliland, hadday tahay taariikhdii halgankii lagu xoreeyey dalka ee Ingiriiska iyo hadday tahay halgankii dambe ee duba xoraynta ee aynu kala soo noqonnay Soomaaliya xornimadeennii luntay, intaba inay leedahay halyeeyo ku suntan oo runtii haldoorka qaranka Somaliland ka mid ah.
Magaca halkaa ka soo samaysaan qarankana wuxuu yahay faa'iido, gobolkana faa'iiduu yahay, degmadana faa'iiduu yahay. Dardarankayga anigu waa intaa. Waxaan ballan qaadayaa runtii aan aad iyo aad nooga damqaday, annagoo weliba wax badan ka soo qayb qaadanay, macallimiinta halkaa ka yimaadee intay baska soo raacaan kharashkooda isticmaalaan inaanu kala qayb qaadanno oo contributionkii ayagoo iska bixinayeen keligood inaan anaguna qayb libaaxle ka qaadanno, oo maanta laga bilaabo anigu aan ka qayb ahaado.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar oo halkaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday mas-uuliyiinta waxbarashada deegaankaasi gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen, waxaanu dardaaran u jeediyey ardayda u baxaysa dalka Itoobiya.
Waxaan xusuustaa 2013-kii ardaygii ugu sarreeyey Somaliland oo dhan wuxuu arday reer Dacar Budhuqa, iminka waa hormuudka Jaamacadda Hargeysa. Maadaama wasiirkii gaadiidka ahay, inaan gaadhiga degmada ee waxbarashada insha Allah aan halkan ka ballan qaado. Baahiyaha kale ee meesha yaalla sida librariga iyo laabka iyo toiletska iyo buugaagta, intaana waxaan jecelahay inaan ka qayb qaato oon wasaaraddii waxbarashada iyo macallinkii macallimiintiiba aan insha Allahu ka dambayo. Maanta degmada Laasgeel waxay nasiib u yeelatay in ay horumar ballaadhan ka socdo oo horumar qarana.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo xidhay kulan howleed ku saabsan dib u habeynta maaliyadda.
Kulan howleed muddo hal maalin la socday oo ku saabsan barnaamijka horumarinta maaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha Baanka Dhexe, xubno ka mid ah golaha wakiilada, hantidhowrka qaranka, xisaabaadka qaranka. Kulankan oo lagu falanqeynayey horumarka barnaamijka dubuhabeynta iyo caqabadihii ka hor yimid ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha dubuhabeynta barnaamijka maaliyadda, Xasan Faarax.
Saynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go-an in hanaanka maamulka maaliyadda uu noqdo mid daahfuran, hufan, islamarkaana leh isla xisaabtan. Mashruucani wuxuu ka tarjumayaa hadafkaasi muhiimka ah ee khayraadka dowladda iyo cashuurta dowladda ee la qabtay in ay ku baxaan halkii loo qoondeeyey. Bahwadaagta maamulka maaliyadda shaqada la leh waxay maanta halkan u fadhiyeen in dib u eegis ay ku sameeyaan waxyaabihii inoo qabsoomay 3dii bilood ee u dambeeyey.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo kulankaasi furay ayaa sheegay inuu yahay kulankii 3 biloodka ahaa ee wasaaraddu ay ku falanqeyn jirtay barnaamijka dubahabeynta maaliyadda Somaliland.
Maanta waxaan halkan isugu nimi shirkii 3 biloodlaha ahaa ee Public Financial Management Joint Steering Committee-ga ahaa wasaaradda maaliyadda hogaaminaysay. Public Financial Managementka 3dii bilood baa mar la qabtaa, 3 biloodlihiisi weeyaan kani. Dhammaan stakeholderska oo dhan baa isugu yimi oo ay ka mid yihiin wasaaradaha dowladda intooda badan, central banka, procurementka, guddida qandaraasyada, Jaamacadda Hargeysa, golaha wakiilada, deeq bixiyayaasha, donorska oo dhan iyo la taliyayaasha madaxweynaha qaybta dhaqaalaha. Runtii si wanaagsan baa laysula afkartay qodobadii maanta miiska saarnaa. 3 biloodkii hore wixii ka qabsoomay iyo 3 biloodkan wixii ajandaha lagu darayay baa laysugu yimi. Waxyaabaha ugu muhiimsanee diiradda la saaraya waxay ahayd in sidaa u soconayo PFM-ku, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka maaliyadda, wasaaradda dhammaanteed aanu go'aansanay in sanadkani uu noqdo halbowlaha PFM-ku inuu hirgalo. Sida aad la socotaan, systemka PFM-ka qeybtiisa IFMIS-ka la yidhaahdo ayaa wasaaradda maaliyaddu sanadkan bishan Sebtembar ay dhammaan mushaarooyinka dalka oo dhan ku bixin doontaa, shan wasaaradood oo pilot loo sameeyey. Waxaa kaloo ay ka qayb tahay in dhammaan sanadkan miisaaniyadda lagu sameeyo modulka la yidhaahdo IFMIS-ka. Waxyaabahaas oo dhan baa laga doodayay, runtii si wanaagsanna waa laysla qayb qaatay.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xamse Caydiid.
Munaasabadda shahaada sharafta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku guddoonsiinaysay guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge oo lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Maroodi Jeex, xogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in shahaadadan ay tahay mid ay ku dhiirigeliyaan guddoomiyaha ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge siduu uga qayb qaatay tartankii degmooyinka caasimadda iyo siduu u dhiirigeliyey dhalinyartii ka socotay degmadaasi.
Xaflad aanu ku sharfayno guddoomiyihii ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge muddadii tartanku socday, oo aanu garanay ka wasaaradahaan iyo xiriir ahaan inaanu siinay abaalmarin ah shahaado sharaf, oo runtii aanu u garanay inuu yahay ninkii ugu waxqabadka badnaa muddadii tartanka ciyaaraha degmooyinka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay ka qabatay caasimadda Hargeysa, tartankaas oo xiriir kubadda cagtan uu fulinayey.
Xafladdan waxay daaran tahay in shahaado sharaf la guddoonsiinayo guddoomiyihii ciyaaraha ee degmada Maxamed Mooge, kaasi oo tartankii kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa noqday guddoomiyihii ugu wanaagsanaa. Ka xidhiidh ahaan, ka wasaarad ahaan, waxaanu ku mutaystay oo aanu qiraynaa wada shaqayntii wanaagsaneed ee naga dhexaysay, hamkii maamulka ahaa ee nidaamsaneed ee uu kooxdiisa iyo degmadiisa uu maamulayay. Runtii mar walba waxaanu uga baahano ka xidhiidh ahaan waqtigeedu noogu iman jiray. Wuxuu ahaa mas'uulkii ugu wanaagsanaa uguna firfircoonaa runtii. Taasina waxay keentay inaan ku sharafno shahaado sharaftan oanu qirayno inuu mutaystay.
Runtii Cabdi Shabeel intanoo qura nalamuu shaqaynayn ee muddooyinkii ugu dambeeyey, dhowrkii sano ugu dambeeyey, wasaaradda si dhow ayuu la shaqaynayay dhalinyarada. Mar walba waa nin ganacsada ah, waa nin howlihiisoo dhan inta badan u hura inuu dhalinyarada gacan siiyo. Runtii ka wasaarad ahaan waan ognahay inuu ammaankooda ka qayb qaato, inuu iyaga kala badbaadiyo, inuu wareegiyo iskii isagu u abaabulaan cidina ka taageerin. Ka wasaaradahan u ogna uu maxay qabtay qaar aan ula qabanay. Runtii mar walba uu nala shaqeeyaa.
Gudoomiyaha shahaado sharaftan la guddoonsiiyey ayaa wasaaradda uga mahad celiyey sida ay u maamuuseen.
Waa mahadsan yihiin wasaaradda iyo xiriirka iyo muxuu wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Aniguna dee waan ku faraxsanahay wixii munaasabadan laygu yeedhay ee laygu sharfay nin aan ahaa guddoomiyihii ugu wanaagsanaa degmada Maxamed Mooge.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka dhigta. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xamse Caydiid.
Xafladda sana dugsiyeedka dugsiga Riyaadu Umma ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, salaadiin, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsiga Riyaadu Umma iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Riyaadu Umma, Cabdinuur Maxamed Cabdi, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Madaaris Riyaad Umma waxaa la aasaasay 2013-kii ayaa faraca koowaad la aasaasay. Madaaris Riyaad Umma waxay ka kooban yihiin afar farac bay ka kooban yihiin. Marka madrasadu guud ahaan horta saabay ballaaranta. Madaaris Riyaad Umma ardada dhigatay waxay ka kooban yihiin 620 bay ka kooban yihiin duduub ahaan. Madaaris Riyaad Umma maanta dadka la xusayo ee shahaadooyin la siin, qaar Qur-aanka dhameeyey iyo qaar kale aan dhammaynin oo 20 lagu siin iyo qaar 10 lagu siin, waxay isku guda jiraan boqol iyo dhowr iyo konton arday weyaan, 52 iyo 53 arday midkood.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka mida waalidiinta ay caruurtoodu wax ka bartaan dugsiga Riyaadu Umma.
Naka oo maanta la ciidayna daayarteenna aynu dhallay waalidiin ahaan, oynu kula ciidayno wax lagu wada ciido arrinka ugu khayrka badan, arrinkaa ugu khayrka badan oo ah wax kasta oo la barto gun ama sal waxa u ah waxa weeyaan barashada kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebigeena salawaatullahi calayhi wasalaam.
Waalidiintan anigu kow ka ahay, waxaan Ilaahay idinku dadaalaynaa inaanu ardayda sida aan ugu dadaalayna iskuulaadka kalena ugu dadaalo.
Dhiirigelinta ardayda maanta ay siinayaan jaa'isaadka halkan ku mutaystay, aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. Ardayguna sidiisaba wax badan bay dawo ka tahay in la siiyo jaa'isado la dhiirigeliyaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in caruurta la baro Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga ah. Waxaanuu caruurta iyo waalidiinta tacabka geliyeyba ku bogaadiyey halka ay soo gaadheen maanta.
Maanta waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo arday baranaysa diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka, oo weliba ku jiraan xaafidiin da'yar. Ardayda waxaan leeyahay, cilmigaad barato iyo aqoontaad barato ayaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga raad iyo saameyn ku leh. Ardayga Qur-aanka bartaa wuu ka duwan yahay xaafidka ahi, waa ka duwan yahay ardayga kale. Qur-aanka xafidkiisa qiimaha uu leeyahay iyo waxa weeyaan qofka kitaabka dhan xafida, dee waxa weeyaan Ilaahay qalbigiisa cilmigii oo dhan buu furaya. Waxaan idigu boorinayaa, ha ugu horeeya waxaad ahmiyadda saartaan Qur-aanka Kariimka iyo xafidkiisa. Cilmiga kale diinteed barateenna waan idigu hambalyeynayaa. Waxaad tihiin ubaxii berito, waxaad tihiin mustaqbalkii ifayey ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland soo kacayay, waxaad tihiin madaxdii berito ee quruxda badnayd. Waxaan idin leeyahay dadaalka halkaaga sii wada. Waalidiinta waxaan idin leeyahay, waad ka soo baxdeen dadaalkaa maanta, halkaaga sii wada. Ubadka noqon doonaan kolba sidaynu u beerano ubadkaas. Ubadka gacanta ku haya, waalidku waa inuu ka warhayaa ubadkiisa waxa uu bartay iyo waxa uu dhigto, waxa uu soo barto.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey caruurta wax ka barata dugsiga Riyaadu Umma ee caasimadda Hargeysa.
Maamulka jaamacadda Alfa ayaa ka qayb galay munaasabad ay ardayda haysta aqoonta masterku ay ku difaacanayeen buuggooda qalinjabinta. Warbixin amuurta ku.
Jaamacadda Alfa ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad u qabatay ardayda sanadkan ka baxaysa ee diyaariyey shahaadada labaad ee master programka, kuwaas oo difaacanaya buuggooda qalinjabinta kadib markii ay 2 sannadood waxbarasho ku howlanaayeen. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen macalimiin iyo khubaro ka kala socda jaamacadaha Alfa iyo Lincoln, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Xamse Xaaji Maxamed oo ah hormoodka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacaddaas ayaa ka waramay tabaca la geliyey ardaydan.
Halkan waxaan u fadhinaa inaanu samayno defensekii, laakiin defenska aan samaynayna caawa waxay nala jooga marti jaamacaddana xidhiidh adag la leh, wada shaqayn xoogganna ay ka dhaxayso, qaarkoodna ay programka masterta si weyn ula shaqeeyaan, oo Dr Peter Harrell iyo Dr Carolina Egloff oo kale. Waxa weeyaan programkeenna caafimaadka iyagoo ka tirsan iyo hay-adda Warsanba waxa ay qeyb weyn ka qaataan inta badan Xidhiidh adag baanu la leenahay ka jaamacad ahaan oo programka masterta ay nagala shaqeeyaan arrimo badan. Laakiin caawa waxaan soo gebagabaynaynaa oo halkan aynu ku soo gebagabaynaynaa programka masterto 2 sannadood soo socday, kaasoo ay iska kaashadeenna jaamacadda Alfa iyo jaamacadda Lincoln University. Marka ardayda programkan caawa dhammaysatay caaway gebagabadii taagan yihiin uu xalaaloobi doonaa graduationka ka hor wixii ay soo dhiganayeen, maadaama defensekii rasmiga ahaa ay caawa samaynayaan. Cismaan iyo Dr. Khadar iyo martida kale aan sheegayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ee iyaguna programkana ay nogala qayb qaateen. Waxaa kaloo aad aan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda oo programka mastertana isagu lead gareeya oo inta badan ku dadaalay, dadaal badanna ku bixiyey programkan sidii uu horumari lahaa. Annaguna haddaan nahay mas-uuliyiinta jaamacadda in badan nafaray programkaas iyo guud ahaanba jaamacadda sidii horumar ballaadhan loogu samayn lahaa. Laakiin caawa waxaan ku faraxsannahay, idinkana farxad idiin ah, programkii aad soo wadeen 2 sannadood oo xidhiidha in caawa gebagebe aad taagan tihiin oo caawa aad gebagabaynaysaan. Marka farxad bay idiin tahay, guul baanan idiin rajaynaynaa. Defensekaasna waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysataan.
Programkan master programka ama MBA ha ahaadaan, healthcare management baa ku jira, waxaa ku jira MBA general, waxaa ku jirta MBA maxaa la dhahdaa human resource management. Saddexdaasaa qolada qalinjabinaysa ay u qaybsan yihiin, waana dufcaddii labaad ee jaamacadda Alfa ka wada ka qalinjabiya. Jaamacadduna waxay la kaashatay jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia, taasi oo iyaduna waa in ay markaa wax badan oo caawimo ah venue-gunba ahaa Alfa ay ka hesho. Waxaan si gaarana ugu mahad celinaa macallimiintii muddada wax soo bartay. Ardayda caawa waa bilowgii difaaca buugga, waana dhammaadkii hayaankii waxbarasho ee muddadaasi ay soo wadeen. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Dr Peter Harid, Dr Colina iyo Eric Johnson oo ka mid ah macalimiinta jaamacadda Lincoln ayaa sharaxay wada shaqaynta ka dhexaysa jaamacadda Alfa iyo Lincoln, waxayna tilmaameen ardaydan duruusta ay barteen iyo sida ay waajib ugu tahay in ay wixii ay barteen ku dabaqaan bulshadooda.
Dhinaca kalena, maamulka gobolka Oog ayaa dab qabadsiiyey seerayaal sharci darro ah. Warbixin amuurtaa ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Maamulka degmada Oog oo kaashanaya ciidamada booliska ee degmada Oog iyo weliba waxgaradkii cuqaasha deegaankaasi oo maalmihii u dambeeyey waday olole ballaadhan oo lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada ah ee laga samaystay goobaha dhuldaaqeynka ayaa waxa ay maanta gubeen seerayaal kala duwan, kuwaasoo laga sameeyey goobihii ay xooluhu daaqi jireen. Waxaana ololahan ballaadhan ee lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada ah nooga warramay maayar ku-xigeenka degmada Oog Cabdi Iidaan Jaamac, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Oog Ismaaciil Habane iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada Oog. Waxaana dhammaantoodba ay halkaasi ka caddeeyeen inay sii wadi doonaan ololahan ballaadhan ee lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada.
Halkaanu joognaa waa balli Qorojab weeye. Waxaanu ka gubaynaa beer sharci darro ah oo la iska ootay. Waxaanu kaloo aanu ka qaadnay 40 loodhoo dhagax oo koonayaasha la dhigay, waana 40 kilomitro isku wareega balligani. Waa meesha keliya ee xooluhu ay daaqaan ee magaalada Oog loo soo dego wey. Runtii waxaan wadnaa waa usbuucii labaad wey, toddobaadkii labaad baan hawsha wadnaa. 7 beerood hore waa soo gubnay, laba barkadoodna waan awdnay. Waxaa noo hadhay afar barkadood iyo laba beerood baa noo hadhay. Iyagana insha Allah waxaanu gubi doonaa usbuuca dambe ayaan gubi doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawsha iminka meel fiican bay noo maraysaa. Runtii waxa weeyaan Oog ahaan gacmahaanu isqabsannay, go'aan baanu qaadanay maamul ahaan iyo odayaal ahaan iyo culim ahaan inaanu deegaanka inaanu nadiifinno, aan la kala lahaan.
Annaku waxaanu nahay gamcihii la adeegsanayey baanu nahay. Sidaa darteed baanu iminka 7 cisho ugu jiray, ilaa Sabtidana waanu wadaynaa. Halkaas baanu maanta reer Oog oo gamcays haysta oo danahoodii iyo mustaqbalkoodii ka shaqeeyey oo isku afkartay.
Waa oodan tahay oogiya iyo eeriyadeediina, xurfadiina waanu awdnay, oodihii iyo beerihiina waanu gubnay. Waxaanu leenahay gobolka Saraar in laga baabi'iyo fidmada oodda ee seerayaasha ah ayaanu codsanaynaa.
Maantana waxaanu ka shaqaynaynaa Balli Qorijab, shalayna waxaanu ka shaqaynaynaa meelo kale. Insha Allahu Sabtidana waxaanu qaadi doonaa dagaalka noogu dambeeyo oo xurfadaha iyo gubniinka wixii noo hadhayba.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa seerayaashaas oo dhulka ragaadiyey oo xoolihii meelay ku dareeraan iyo meelay daaqaan la waayey, dadkuna dhibaato badan ku hayey oo laysku wada qabsaday oo inuu dhiig ka dhaco oo aad rabshad badan ka bilowdo aanu ka baqnay, soo isku afgarannay inaannu waxaa dhibaatada ay soo wadato aawadeed inaannu ka midowno oo iska baabi'inno.
Haddana waxaanu leenahay waxaanu nala qabtay wax Degmada gobolka oo barasaabka ugu horreeya, taliya qaybeedku ku xigo, guddoomiyaha degmada Cayne ee ku xigto, intuba hawl bay nala qabteen. Hawshaa iyagaa hormuud ahaa.
Isugu nimi oo isku afkaranay inaanu wixii dadka kala dilaya, dalkana xumaynaya, inaanu iska qabanno, ay kow ka yihiin seerayaasha hoosoo lagu magacaabayo marka hore waddo looga dhiganayo. Waa been, waa xaaraan in been la sheego.
Sidoo kale maamulka degmada Oog waxay maanta degmadaasi ka sameeyeen olole ballaadhan oo dhanka nadaafadda, kaasi kor loogu qaadayo bilicda degmadaasi Oog, waxaana ka qayb qaadanayay gaadiidka kala duwan iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oog. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa ku eedeysay wadanka Iiraan in gantaalihii dhowaan lagu weeraray xeryo laga qodo baansiinka ay ka yimaadeen gantaalahaasi wadanka Iiraan. Saraakiil sarsare oo u hadashay dalka boqortooyada ayaa sheegay in ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya in ay gantaalahaasi ahaayeen kuwo lagu sameeyey wadanka Iiraan, islamarkaana haatan ay baadhitaan aada u xoog badan oo ay sameeyeen cadeymo aada u ballaaran ku haya in wadanka Iiraan uu ku xadgudbay qarannimada wadanka boqortooyada Sacuudiga. Dalka Mareykanka ayaa hore ugu dhaleeceeyay wadanka Iiraan in gantaalahaasi ay ka yimaadeen, iyagoo hore u sheegay in ayba yihiin gantaalahaasi nooca loo yaqaano cruise missile-ka ee ay sameeyaan wadanka Iiraan, islamarkaana lagu weeraray goobo baansiinka laga qodo wadanka boqortooyada Sacuudiga. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kalena dacwad u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay laanta ammaanka, taasoo si weyn haatan looga fiirsanayo tallaabada laga qaadanayo wadanka Iiraan haddiiba ay caddaato in ay weerarka ay iyagu ay ku lug lahaayeen. Weeraradan lagu qaaday goobo laga qodo shidaalka wadanka boqortooyada Sacuudiga ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha adduunka oo dhan, iyada oo la sheegay in uu khasaaro weyni usoo gaadhay gebi ahaanba ganacsiga adduunka. Xoogaga Xuutiyiinta ayaa hore u sheegtay in ay weeraro dhinaca dronarka ah ay ku qaadeen goobaha saliidda, iyaga oo sheegay in ay ka aargoosanayaan muddo 5 sannadood ah oo ay dadkoodu ay silic ku jireen, islamarkaana weeraro aada u xoog badan ay ku qaadeen dalka boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadoodu, taasoo ay sheegeen haatan inay jawaab uga dhigeen in ay weeraraan ilaha dhaqaale ee dalka boqortooyada Sacuudiga. Weeraro aada u xoog badan iyo dagaalo goosgoos ah ayaa waxay ka socdaan qeybo kamid a caasimada wadanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul, taasoo xoogaga Taalibaan ay weeraro isdaba jooga ay ku qaadeen fadhiisimo ay ku sugayiin ciidamada shisheeye, sidoo kale ciidamada wadanka Afghanistan. Kooxa naftood hurayaal ah oo taabacsan xoogaga Taalibaan ayaa sameeyey weeraradan ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Kaabul, halkaasoo qaraxyadaasi markii ay dhaceen kadib dagaalo goosgoos ahi ay dable ay ka bilaabday goobihii markaa ay dagaaladu ay ka socdeen iyo qaraxyadu. Xoogaga Taalibaan ayaa sheegay in ay weeraradan ay uga dan leeyihiin in ay wiiqaan ammaanka gebi ahaan wadanka Afghanistan, gaar ahaan ciidamada milatariga wadanka Afghanistan oo la filaya in gacanta loo geliyo ammaanka gebi ahaanba wadanka Afghanistan. Wadahadallo u socday xoogaga Taalibaan iyo dowladda ka arrimisa wadanka Afghanistan ayaa burburay kadib markii shuruudo adag ay ku xidheen xoogaga Taalibaan in ay ka qeyb qaataan dowlad wadajir ah oo laga dhiso wadanka Afghanistan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida dab xoog leh oo qabsaday dugsi caruurta qur-aanka lagu baro oo ku yaala wadanka Liberia, halkaasoo ay ku dhinteen caruur aada u fara badan oo la sheegay in ay ku jireen goobtii boardingka ahaa ee dabkaasi u qabsaday. Caruurtan oo ahayd dhalinyaro da-doodu ay ka yartahay 15, islamarkaana lagu xereeyay boardinadaas, ayaa waxaa la barayay diinta Islaamka, sidoo kale Qur-aanka Kariimka. Dabkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid loogu talagalay islamarkaana lagu weeraray caruurtaasi meesha ay ku jirtay, iyadoo oo la sheegay in ka badan 5 caruur ah oo dhalinyaro wiilal ahi in ay ku dhinteen dabka lagu weeraray amaba ka qarxay dugsi boarding ah oo ku yaala wadanka Liberia. Dagaal diimeedyo ayaa waxa ay ka socdaan qeybo kamid a wadanka Liberia, halkaasoo muslimiinta iyo kiristanka degani ay yihiin kuwo midba midka kale uu weerara uu ku qaado sidan oo kale, iyadoo ciidamada ammaanku ay haatan ay sheegeen in ay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyey dabkan la qabadsiiyey dugsiga boardingka ah ee ay ku jiraan caruurta muslimiinta ah ee lagu baranayay Qur-aanka Kariimka ah iyo diinta Islaamka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo ah Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland Ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadeel, inta aynu aragtin noocan oo kale ah hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.